Muhammadu Buhari, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, ayaa si rasmi ah loo shaaciyey geeridiisa habeennimadii xalay ahayd. Muhammadu Buhari waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, wuxuuna ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa taariikhda casriga ah ee waddankaasi. Waxaa xalay si rasmi ah loo xaqiijiyey inuu geeriyooday, taasoo keentay murugo weyn iyo falcelin ballaaran oo ka dhacday gudaha iyo dibadda Nigeria. Taariikh nololeedkiisa oo kooban: Bukhari waxa uu dhashay 17-dii Disembar 1942-dii, waxaana uu ku dhashay magaalada Daura ee gobolka Katsina ee dalka Nigeria. Waxa uu ka bilaabay shaqadiisa militariga, isagoona ka mid noqday ciidamada Nigeria sanadkii 1961-kii. Waxa uu si tartiiba ugu kacay darajooyin kala duwan, ugu dambeynna waxa uu noqday jenaraal. Wuxuu door weyn ka ciyaaray dagaalkii sokeeye ee Nigeria ee sanadkii 1967-dii ilaa iyo 1970-kii ka dhacay dalkaasi. Sanadkii 1983-dii wuxuu ka noqday madaxweyne militari kadib afgembi ka dhacay Nigeria, isagoo xilka hayay ilaa 1985-tii markii militariga kale afgembi ay ku rideen. Kadib muddo badan oo siyaasadda ka maqnaa, Buhari waxa uu ka soo noqday madaxweynaha doorasho xor ah oo dimuqraadi ah sanadkii 1900. Kadib muddo badan oo siyaasadda uu ka maqnaa, Buhari waxa uu ku soo noqday madaxweyne doorasho xor ah oo ka dhacday dalkaasi si dimuqraadi ah sanadkii 2015-kii, isagoona kasoo horjeeday hogaamiyihii hore ee Goodluck Jonathan. Waxauna dib loo doortay sanadkii 1919-kii, waxaana uu dib loo doortay 2019-kii. Siyaasadiisa iyo taariikhdiisa oo kooban: Buhari waxaa lagu xasuustaa hawshii adkeyd ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo amniga, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubaysan sida Boko Haram. Waxa uu sidoo kale kasoo shaqeeyey Buhari horumarinta dhaqaalaha Nigeria iyo yaraynta ku tiirsanaanta shidaalka. Waxa uu wajahayay dhaleecayn ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo arrimaha dimuquraadiyadda, balse taageerayaashiisa waxay u arkayeen hogaamiye adag oo dalkiisa jecel. Wararka rasmiga ee kasoo baxay Nigeria xalay ayaa sheegay in Muhammadu Buhari uu geeriyooday, taasoo noqotay war murugo leh oo saameyn ku yeelatay guud ahaan dalka Nigeria iyo guud ahaan Afrika. Madaxweynaha hadda jira iyo madaxda kale ee Afrika ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Muhammadu Buhari, iyaga oo xusay kaalintii uu ka qaatay horumarinta Nigeria iyo guud ahaan gobolka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaaro sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.